Ma ogtahay in dalka Turkigu uu yahay dalkii ugu horreeyey ee Muslina ee aqoonsada dalka Israa'iil sanadkii 1949-kii, taasi oo ahayd 2 sano kabacdi aasaaskii dalka Israa'iil, sidoo kalena sanad kabacdi markii dalka Israa'iil ama Yuhuuddu ay kumanaan Falastiiniyiina ka barakiciyeen deegaamadoodii sanadkii 1948-kii? Mase og tahay in dalka Turkigu uu yahay dalka Muslimka ah ee ugu weyn ee dalka Israa'iil ay la leedahay ganacsi iyo isku socod dalxiiska ah? Sidoo kale, ma og tahay in dalka Turkigu yahay dalka keliya ee Muslimka ah ee u oggolaaday ciidamada cirka ee Israa'iil in ay ku tababartaan dalka Turkiga, inkastoy taa haatan joojiyeen? Mase og tahay in Israa'iil iyo Turkigu leeyihiin xidhiidh weyn oo ganacsi, islamarkaasina dalka Turkigu yahay dalka ugu badan ee wax soo saarkiisa uu uga yimaado ee waddan Muslima? Ma og tahayse in dalka Masar bishii saddexaad ee sanadkii 1979-kii uu noqday dalkii ugu horreeyey ee Carbeed ee aqoonsada dalka Israa'iil, islamarkaasina xidhiidh la yeesha? Mise og tahay dalka Masar inuu xuduud la leeyahay marinka Qasa ee ay Israa'iil ku hayso dhibta weyn ee ay burburinayso? Mase og tahay 58-ka waddan ee Muslimka ah ee dunida oo ay Somaliland ku jirto in dalkaasi Israa'iil 13 ka midii ay si weyn u badheedheen, islamarkaasina ay xidhiidho kala duwan oo isugu jira ganacsi, diblomaasiyad iyo dalxiisba ay la leeyihiin dalka Israa'iil, qaarkoodna ay la lahaayeen in ka badan 60 sannadood? Somaliland xidhiidhka ay la leedahay Israa'iil ee cusubi ma aha mid ku salaysan diin, mana aha mid duudsiyaya xuquuqda Falastiiniyiinta. Waase xidhiidh la mida inta ay la leeyihiin waddamada Muslimiinta ee faraha badan, kuwaasi ay ku jiraan kuwa aan shaacin xidhiidhka ay Israa'iil la leeyihiin. Xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland waxa uu Somaliland u yahay miftaax aqoonsigii muddada 34-ka sannadood ay raadinaysay, mana aha mid wax ka beddelaya xaaladda Bariga Dhexe iyo ta Falastiiniyiinta.
And historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day. And I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there.